Daawadayaal, wax walbo idintahay oo wanaagsan, kuna soo dhowaada xogo cusub aan idinkaga hayno Soomaalida iyo caalamka. Saddex arrin uu William Ruto si gaar ah ugu ballan qaaday Soomaalida haddaba maxay tahay? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo war ka soo saaray doorashada Kenya ee muranka hareereeyey, tahriibiyaal ku goodoonsanaa xadka Turkiga iyo Gariiga oo la helay. Haddaba daawad, intaan u gudagelin daawashada muuqaalkani, fadlan like inoo saar page-ka dhanka iyo YouTube-kana subscribe-ka nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowo markaan. William Samoei Arap Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Kenya kadib markii uu loolan adag kula galay doorashadii qabsoontay 9-kii Agoosto 2022. Waxaa jira arrimo gaar ah uu Soomaalidu horey ugu ballan qaaday haddii la doorto. Dad badan waxa ay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilliga ugu sareysa ee Kenya, sidii uu isagu qudhiisa ku sheegay khudbadii uu ka jeedinayay goobtii loogu dhawaaqayay guushiisa doorashada. Ninkan oo 10-kii sane lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa olole muddo dheer socday uu soo galay in xilka madaxweyne fursad loo siiyo. Wuxuu safaro ku tegay deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ee Waqooyiga Bari. Si la mid ah murashaxiinta kale ee loolanka kula jirtay, waxa uu shacabka u ballanqaaday waxyaabo u samayn doono haddii loo doorto. Soomaalida ayuu si gaara ugu ballan qaaday saddex arrin oo muhiim ah. Inta uu Ruto ku guda jiray ololaha doorashada, wuxuu bulshada walba ku soo jeedinayay qorshaha uu hayo si ay codadkooda u siiyaan marka loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka Kenya ayuu sheegay in marka uu xafiiskiisa madaxtooyada la wareego inuu xaqiijin doono in meesha laga saaro waxaa looga yeero cunsuriyeenta bulshada Soomaalida ah ee lagu bartilmaameysado marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka ee loo yaqaano kibande. Dadka qaar ayaa sidoo kalena culays kala kulmi jiray inay baasboorka waddanka helaan. Cabashada ku aadan arrintaasi ayaa socotay muddo dheer. Hogaamiyaasha Soomaalida Kenya ayaana dowladda ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaasi. Haddii madaxweyne loo doorto, ayuu ku dhabeeyey ballanqaadkiisii xilligaani, ololaha Soomaalida Kenya ayay u suurtageli doontaa inay wakhti gaaban ku helaan shuruucda. Caqabad badan oo ka hor imaan jiray lama kulmi doonaan, ayuu yidhi. Arrin kale oo William Ruto ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay markii uu isu diyaarinayay doorashada ayaa ah inuu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodi ahi loo kaxaysto ee mar qura la waayo iyo dilalka aan maxkamadda loo marin. Maadaama loo doortay xilka madaxweynaha, waxaa laga filayaa inuu taasna hirgeliyo. Xildhibaanka Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo saaxiibo dhow la ah Ruto, ololaha doorashadana kula jiray, ayaa sheegay inay ka soo bixi doonaan ballantii la qaaday. Ruto ayaa mar uu socdo ololaha qayb ka ah ku marayay deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu ay dhisi doonto waddo isku xirta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyiga Bari. Aadan Ducaale ayaa sheegay in ballanqaadkaasi ay fulin doonto dowladda oo loo doortay saaxiibkiisa. William Ruto oo keliya ma ahayn murashaxiinta ballanqaaday, sidoo kalena bulshada ballanqaad u sameeyey. Ninka sida weyn ula tartamayay, Raila Odinga, ayaa isna hore u ballanqaaday in haddii kursiga madaxtooyada loo doorto uu amar ku bixin doono in la furo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo muddo dheer xirnaa. Dhanka kalena haddaan eegnana, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dadka Kenya inay degnaansho iyo dulqaad muujiyaan kadib markii uu ku guuleystay William Ruto doorashada madaxtinimada dalkaasi Kenya, balse uu natiijadii ku gacan sayray murashixii laga adkaaday Raila Odinga. Waxaana ku boorinayaa dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan in si nabad ahi loo xaliyo walaac kasta oo harsan oo ku saabsan doorashada, iyadoona loo marayo marinada lagu xalinayo muranada ee jira. Waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Ned Price. Odinga ayaa markii shahaadada ku guuldaraystay isku dayey inuu ku noqon lahaa madaxweynaha Kenya, iyada oona ku adkaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Labada murashax ayaa waxa uu dhexeeyaa codod dhan 230 ama wax ka yar 2% tirada guud ee cododka la dhiibtay. Odinga ayaa sheegay in ku dhawaaqistiisa guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ee ah inuu William Ruto ku guuleystay doorashada ay tahay waxba kama jiraan. Wuxuu intaasi ku daray in Chebukati uusan ka awood badnayn xubnaha kale ee guddiga, kuwaasoo afar ka mid ah ay diideen natiijada uu shaaciyey, ayagoona sheegay inaysan ku raacsaneen. Tahriibyaal gaaraya 38 qof ay ku jirto haweeney uur leh ayaa laga helay jasiiradda yar oo magaceeda loo shaacin oo ku taala xadka Turkiga iyo Gariiga. 22 nin, sagaal dumar ah iyo toddoba caruur ah ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen jasiiradda webiga Evros tan iyo bartamihii bishii Luulyo. Kadib markii la helay Isniintii ayaa waxaa loo qaaday dhulweynaha Gariiga.
Wasiirka socdaalka ee dalkaasi ayaa sheegay in kooxdaani ay xaaladoodu aad u wanaagsan tahay, islamarkaana haweeneydii uurka lahayd loo qaaday isbitaalka si loo siiyo daryeelka dheeraadka ah ee u baahan tahay. Si kastaba, ugu yaraan ilmo yar ayaa ku dhintay jasiiradda oo ku dhow magaalada Griiga ee Lefkara, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Booliiska Griiga weli ma xaqiijin arrinta. Waxaa jira xoogaa hubaantii la-aan ah oo la xiriirta meesha kooxda ay u baa gargaar si Turkiga ama Griigu ay ugu gurmadaan caawintooda. Maamulka Griiga ayaa markii hore sheegay in dadka ay booliisku ku sheegeen in dhammaantood ay yihiin Suuriyaan ay ku sugnaayeen dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina waxaa laga helay meel 4 kilomitir, 2.4 meel oo koonfurta ka xigta oo ka baxsan dhulka Griiga, oo markii hore lasoo sheegay maalmo ka hor inay ku sugnaayeen. Tani waa sababta booliiska Griigu ay u soo jeediyaan mujaahiriinta in laga helin goor hore goobtaani. Haddaba daawade, wixii fikirkaaga ah qaybta hoose ee commentiga nala wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.